Waa dhowahay. Magacayga waa saad u sheegtay. Waxaan u mahad celiyaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo waxaan kaloo u mahad celiyaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya oo soo qaban qaabiyay shirkan culammada Soomaaliyeed, kaas oo looga arrinsanayo in dadka la baro diinta iyo dowladnimadu inay wada socdaan oyna kala harin oon la kala saarin, sababtoo diinku waa siyaasatu dunya waalaakhira, in adduunyo iyo aakhiraba la maamulo oo si saxa oo hagaagsan loo maamulo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in culammadii Soomaaliyeed tayaaradeedii kala duwanaa ee maanta isu imaadeen si ay u caddeeyaan mowqifka sharciga ah ee nimanka burcadiimeedka ah oo ku qaraabtay oo juqda ku jira, diidan maslaxadda ummadda in laga shaqeeyo, diidan dadkaani inay diinkooda xur u noqdaan, raba inay shaar cariiriya u geliyaan ummadda, shaarkii waasic ahaay ee qof muslimiinta dhammaan ku filnay, raba inay koox yar oo urura oo weliba fikirkoodu qalloocan yahay, guracan yahay, oo dadka maalin kasta laynaya oo shalaa ugu dambaysay qarxinaya, iska dilaya, dhiigga muslimku la fudud yahay. Marka waxaan rajaynayaa in shirkan hadda socda uu ka soo baxo xugum sharciya oo ku qotoma usuusha shareecada Islaamka ay soo gudbiyaan culummada Soomaaliyeed, insha Allah.
Marka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab sanado badan shacabka Soomaaliyeed waxay ku dilayeen iyagoo ku gambanaya magaca diinta. Maxaa laga filan karaa marka shirkan? Maxay sitaa aragtaada guuda ku aad?
Shirkan horta waxaa laga filan karaa, dadku culummadu waa iska cabsan jireenba markii hore. Waxaa meesha ka baxaysa cabsidii, waxaa bilaaban doonta in lagu dhiirado nimankan dhiigga muslimka oo la fudud yahay, sida fudud ku daadinaya, raba inay ku gaaraan oo waxay mahmaah amba muthul carab ay samaysteen oo waxaa jira ay deliishtaan alwasiilatu, waxaa la yidhahdaa ay yidhaaheen alghaayatu alwasiilatu alghaayatu tubarriru alwasiila, wax saas ay ku sheegaan. Waa adiga muthul yahuudiyadaa la dhihi karaa. Shareeco Islaamka oo dhehaysa in dadka muslimiinta la laayo oo la baabi'iyo oo la qarxiya madaxnimo lagu gaarayo ma jirto. Marka nimankan waxaa meesha ka baxaysa wixii ay dadka ku khaldayeen oo ay diin uga dhigayeen, in culammadii Soomaaliyeed oo midaysan oo kulansan fatwa mida ay ka soo saaraan, ay ummadda u sheegaan inay yihiin niman khaldan, shareecada qowlaysataa oo burcadiimeeda, oo Islaamka aan waxyaabaha ay qabaayaan aan raad ku leeyihin, diinkuna uu yahay diin samxa ah oo dadka u tura oo u naxariista oo dadka jeclaysiiya inay soo galaan, ounan ahayn dad diin dadka qaxiya ee qarxiya ee carariya. Waad ogtihiin, markay wax qarxiyaan ambay wax laayaan, shacabka Soomaaliyeed way qaxaan, waxayna u qaxaan waddamanka dibadda oo reer galbeedka camal. Waxaa dhacda 10 sano kadib in ilmihii yaryaraa oo amba ku dhasha amba loo qaxiyey iyagoo fikrado kale iyo dhaqanno kale oo kala jarro kala wada ay yimaadaan. Marka maslaxa ay ummaddan u hayaan ma jiraane, waxaan leenahay Ilaahay u soo laabta, u tooba keena. Waxaad wadiinna diin maahina, ummadda ha ku laynina. Hadday diidaanna waxaan leenahay Ilahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabta, asigaa awood badane. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo sheegaya inayna ku kadsoomin waxay wadaan, diin shaqo iyo raad kuma lahan.